Kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacaladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayagana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, isagoo kusii jeeda waddanka Belgium, halkaas uu kaga qeybgeli doono shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee ka dhici doona waddankaasi 16-ka bishan maalmaha fooda nagu soo haya. Qaraxyo isxigxiga ayaa sabtigii labaad ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo waramayo qaraxyadaasi inay dad galaafteen, dad kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Waxaana la sheegay qaraxyadaasi inay ka dhaceen agagaarka madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kooxo hubaysan oo qaraxyo wata ay weerar ku qaadeen xarun fariisin u ah ciidamada ilaalada madaxtooyada oo ku dhow hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka dhinaca maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur ayaa maanta ka hadlay qorshaha 5ta sannadood ee soo socotay caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in wax weyn ay iska bedeli doonaan 5ta sannadood ee soo socota. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in uu soo xiray shirkii toddobaad ee kalfadhigii baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa banaanbaxyo isxigxiga in looga sameeyey waddanka Britain, iyadoo la sheegayo in banaanbaxyadaasi ay ku lug leeyihiin ka hor imaashaha xagga siyaasaddiisa, iyadoo dad aada u fara badan ay banaanbaxyadii ugu dambeeyey ay ku sameeyeen Scotland, iyadoo la sheegayo inuu halkaasi booqasho aan caadi ahayn oo gaara uu la leeyahay qaar ka mid ah caa'iladiisa oo dhinaca hooyadiis ay ka soo jeedo deegaankaasi. Waxaana la sheegay boliis aada u fara badan in lagu meeray halka uu ku jiro madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee Scotland. Waddanka Sacuudi Arabiyana waxaa lagu soo waramayaa gabar daawanaysay bandhigo faneed uu soo bandhigay nin fanaana oo caana oo ka dhacay magaalada la yidhahdo Daa'if ee Sacuudi Carabiya ayaa la sheegayaa in ayada oo cararaysa ay si dirqi ah ku fuushay masraxii uu saarnaa fanaankaasi, islamarkaana ay isku duubtay. Waxaana la sheegay ciidamada booliisku inay xabsiga dhigeen gabadhaasi. Madaxweynaha waddanka Eritrea Afwerki ayaa lagu soo warramaya inuu booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 3 maalmooda uu ku joogo amaba ku gaaray waddanka Itoobiya, halkaasoo kulan kula leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ee isbeddelka baaxadda le ka sameynaya waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan xagga horumarinta iyo ganacsiga iyo sidaasoo kale diblomaasiyadda iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Waana markii ugu horreysay madaxweyne Afwerki uu waddankaasi tago tan iyo intii muranka xuduudaha uu dhex maray labada waddan 1998 oo iminka laga joogo 20 sannadood. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ku sii jeeda waddanka Belgium, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shirka horumarinta oo ah shirkii labaad ee ka dhaca Belgium. Hore waxaa la sheegay inuu shirkaasi ugu qabsoomay magaalada London, waxaana shirkaasi looga hadli doonaa horumarinta waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa halkaasi ku soo sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya ayaa ka hadlay booqashada madaxweynaha iyo waxa ay ku saabsan tahay.
Waxaa maanta ka ambabaxaya magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb geli doona, hogaamina doona shirweynaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo, horumarinta iyo dibudhiska iyo horukaca Soomaaliya lagaga hadlayo, oo ka dhici doona Brussels, dalka Belgium. Shirkaasi waxa uu daba socdaa shirarkii December aynu ku qabannay Muqdisho iyo May oo aynu London ku qabannay ee lagaga hadlay qorshaha qaran ee ballaadhan ee dhinacyada badan taabanaya. Waxaynu wada ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, tan iyo 8-dii Febraayo markii madaxweynaheena la doortay in guulo fara badan aynu ka gaadhnay dhinacyo dhowr ah oo dibudhiska dalka ah, oo ay ugu horeyso dhinaca amniga qaranka.
Aynu isla qaadanay, xaqiijinayna qorshaha amniga qaranka oo ilaa maanta muddo 14 bilood ah aynu ku soconnay, horumar ballaaran laga gaadhay, xasilinta caasimadda oo wax badan aynu ka qabannay, qorshaha amniga qaranka oo fulintiisa iyo midaynta ciidamada iyo dibudhiska ciidamadu qayb ka tahay, iyo bixitaanka AMISOM oo wakhtiyeysan, waa waxyaabaha lasoo bandhigi doono May 2017, 11-kii May shirkii London maxaa qabsoomay, shirkii December ee 2017 maxaa ka qabsoomay dhinaca amniga aynu iminkana tusaynaa. Guul ballaadhan baa dhinacaa laga gaadhay oo ay ka midaysan yihiin madaxda federaalka iyo madaxweynaheenna iyo madaxweyne goboleedaduba, lana soo bandhigi doono. Qaybta labaad waxa weeye ee muhiimka ahi horumarka dhaqaalaha aan ka samaynay, hadday noqoto dayn cafiska, soo kabashada iyo dib u soo celinta dakhligii oo qeyb weyn labadii dhinac ee SMP-ga aynu IMF kula jirnayba horumar aynu ka gaadhnay, waa waxyaabaha aynu soo bandhigi doonno maanta. Qaybtii saddexaad aynu ku jirno dakhli ururintii oo wax badan laga qabtay, bajetkii iyo miisaaniyaddii wax badan laga qabtay, shaqaalaha iyo ciidamada qaranka oo moralkoodu dib u soo noqday, horena u kacay, oo mushaharooyinkoodii ay mudamin yihiin hadda, waa qaybaha labaad ee dhinaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga. Qaybta saddexaad waxa weeye siyaasadda loo dhan yahay oo aynu ka heshiinay khayraadka wadaaggiisa, ka heshiinay nidaamka doorashada, dastuurkii dubahabeyn lagu sameeyey, haddana socdo, shantii cutub ee u horreeyey golaha wasiirada Khamiistii dhoweed laga soo bandhigay, xeerkii doorashooyinka iyo nidaamkii doorashooyinka oo la isla qaatay. Waxaa kaloo aynu horumar ka gaadhnay in la diyaariyo shuruucdii u baahnaa in wax lagaga qabto doorashooyinka 2020, 2021 horraanteeda. Taasi waxay tusaysaa Soomaaliya inay diyaar hadda u tahay hal qof iyo hal cod inaynu u dareerno December 2020 haddii Ilaahay yidhaahdo. Qayb weyn baa inooga qabsoontay. Waxaa kaloo qaybta afraad ay tahay soo kabashada abaaraha baahsan ee mar walba inagu dhaca iyo fatahaadaha, iyo in hab dhaqaale ah oo horumar deegaankiina wax lagaga qabanayo taana laga sameeyo. Qorshe ballaadhan oo kaa ku saabsan baanu Brussels la tegi doonaa. Waxaa barbar socda saddex shir oo dhinac ah. Kow, ay ganacsatada Soomaaliyeed ee waaweyni isugu imanayaan, maalgashatada shisheeyaha iyo ganacsiga iyo khayraadka dalkeenna ku duugan lagaga hadli doono. Laba, dhinaca barakacayaasha iyo qaxoontiga, 2,600,000 oo qof baa dalka gudihiisa ku barakacay, ilaa 1 milyanna waa qaxoonti. Taas macnaheedu waxay tahay saddex meeloodoo hal tirada dadweynaha Soomaaliya waxay isugu jiraan barakacayaal iyo qaxoonti. Xuquuqdoodu maxay tahay? Sidee bay horumar u gaadhi lahaayeen? Sidee bay dalka ugu soo noqon lahaayeen? Sideebaa meelihii ay ka soo barakaceen, maadaama magaalooyinkii iyo caasimadihii ay kusoo magaalooyinkii kusoo urureen, nolol ay uga samayn karaan, waxbarasho uga heli karaan, caafimaad iyo biyo uga heli karaan? Waa waxyaabaha lagaga hadli doono. Te saddexaad waxa weeye haweenka iyo qeybta ay ku leeyihiin horumarka iyo amniga iyo dib u dhiska qaranka, oo iyaduna mid weyn oo saddexaada. Shirkaa waxaa isugu iman doona madax fara badan oo caalamka ka tirsan, bunuugta caalamka ee Baanka Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, bangiyada Africa, Ururka Midowga Africa, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo isbahaysiyada kala duwan ee waaweyn ay Soomaaliya saaxiibka iyo ologa yihiin. Qorshayaashaasi horumar weyn ayaynu ka samayno bandhigi doonnaa marka la isbarbar dhigo May 2017 shirkii London iyo maanta shirka Brussels. 14-ka bilood ama 420-ka maalmood ee Madaxweyne Farmaajo xilka hayay waxaa qabsoomay 420 waxqabad iyo wax ka badan oo guulaha aynu soo bandhigi doonno ay ka mid yihiin. Shirkaasaa maanta aanu u soconnaa, madaxweynuhu inagu hogaaminaya, wasiirada dowladda federaalka qaar ka mid ah, madaxda madaxweyneyaasha madax goboleedada iyo wufuud la socda ayaa ka qayb geli doona, ganacsatada Soomaaliyeed, haweenka, bulshada rayidkaabaa ka qayb geli doona, dalalka caalamkuna aad bay u imanayaan, iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale aynu wada shaqaynta leenahay. Waxaa shirkaa lagu soo bandhigi doonaa mar labaad midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo in Madaxweyne Farmaajo, dowladda federaalka iyo madaxweyne goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalku gacmaha is haystaan, hal cod ku hadlayaan, meel u wada jeedaan, danta ummadda Soomaaliyeed u wada foogan yihiin, midaysan yihiin, wax faraqa oo u dhexeeyaana aanu jirin. Taas horena waa u xaqiijinnay, haddana waa xaqiijinaynaa. Shirkii Baydhabo ee ugu dambeeyey baynu xaqiijinnay oo madaxda qaranku gacmaha isqabsadeen. Guul iyo wadajir baynu ku gaari karnaa horumar. Waxaa kaloo guul weyn oo la xaqiijiye ah marka la isbarbar dhigo May 2017 iyo maanta sida ballaadhan ee weyn ee loo daciifiyey Al-Shabaab iyo sida loo jebiyey, iyo in maanta ay gacanku gabad yihiin, iyo in ay dhuumasho ku nool yihiin.
Howlahaasoo dhammi waxa ay tusayaan horumarka madaxweynaheennu uu sameeyey muddadii la doortay iyo maanta oo 14 bilood ah. Waa idin salaamaya, hambalyaan idin leeyahay. Waxaa kaloon hambalyo u diraya dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed guulaha horumarka aynu gaadhayno. Dowladnimadu waxay u baahan tahay gacmo isqabsi. Horumar ma gaadhi karno, amniga kama samayn karno haddaynaan wada jirin. Horumar ma gaadhi karno, dhaqaalaha kama samayn karno haddaynaan wada jirin. Horumar ma gaadhi karno, siyaasadda iyo dib u soo kabashada Soomaaliyeed kama samayn karno haddaynaan wada jirin. Waxaa kaloon doonayaa in shirkani muhiimad gaara uu u leeyahay in sidii dalku wada jirkiisa iyo horumarkiisa looga shaqayn lahaa uu qeyb weyn ka yahay, qeybna ka yahay in mar labaad la xaqiijiyo communiquega iyo natiijada ka soo baxdaana ay xaqiijin doonto Ilaahay idamkiisa in wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey mar labaad la anba qaadi doono. Madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay, dowladda federaalka ay ka go'an tahay, walaalaha Somaliland aanu mar walba soo dhaweynayno, dhegaysanayno, tabashadooda maqlayno, aanuna doonayno Soomaali isu laab xaadhan, wada jirta, mid ah in aynu helno Ilahay idamkiisa. Waxaa kaloon gebagabadii doonayaa inaan baaq u diro Somaliland iyo Puntland in aan maanta loo baahnayn dhiig Soomaaliyeed oo daata. Waxaynu u baahan nahay Soomaaliya qarniga 21aad, innagoo 12 milyan oo qof ah, in aynu wada jirno, nabad ku noolaanno. Waa loo baahan yahay, waana muhiim. Halka 100 milyan oo jaarkeenna ah, 50 milyan oo jaarkeenna ah, 30 milyan oo sii barbar yaalla, 200 milyan qoomiyado gaadho oo inagu xeeran, dhowrka dal ee inagu xeeranaya ay nabadgelyo ku wada nool yihiin. Waa inaynu nabad qaadanaa, nabad ku wada jirnaa, nabad ku noolaanaa. Markaasaa horumar la gaadhi karaa, qof kastoo Soomaaliyeedna ku nooloon karaa nolol wanaagsan inuu helo. Horukacaasaa madaxweynaheenu inagu hogaaminayaa. Aynu la shaqayno, gacmaha aynu isqabsanno. Waa mahadsantihiin.
Qaraxyo isxigxiga ayaa lagu soo warramayaa Sabtigii labaad inay ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxyadaasi la sheegay in tiradada ay galaafteen, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Waxaa la sheegay qaraxyadaasi in ay ka dhaceen agagaarka madaxtooyada waddanka Soomaaliya, waxaana la sheegay kooxaha weerarka soo qaaday inay beegsadeen xarun amaba saldhig laga ilaaliyo madaxtooyada waddanka Soomaaliya oo fariisin u ahayd ciidamadaasi. Waxaa la sheegay dadka dhintay in ay ku jiraan 5 ka mid ah dadkii weerarkaasi soo qaaday. Waxaa lagu soo warramayaa dhaawacyada in cusbitaallo la dhigay, hase yeeshee ciidamada ammaanku ay halkaasi isku gadaameen. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timacade ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Qaraxa hore ayaa ka dhacay waddada ka timaada Shaneema Afrika ee dhinac marta taalada SYL. Waxaa ku xigtay rasaas xoog leh oo dhexmartay ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Qaraxa labaad ayaa ka dhacay waddada labaad ee ka timaada dhanka isgoyska Ceelgaabta ee gasha waddada madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan labadan gaari iyo raggii saarnaa oo aan la ogeyn goobta ay doonayeen inay weeraraan. Saraakiisha laamaha ammaanka dalka ayaa soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay si ay u xaqiijiyaan ammaanka halkaasi. Qaarkood dad goobjoogyaal ahaa oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana kooxaha gurmadka degdega ay u qaadeen isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ma jirto saraakiisha laamaha ammaanka dalka cid kala hadashay warbaahinta, waxaana toddobaadkii hore maanta oo kale weerar khasaare dhimasho iyo dhaawac sababa ay ku qaadeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab dhismaha xarunta Oto Oto oo u jirta halkan maanta qaraxa uu ka dhacay wax ka yar 1 kilomitir. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka dhinaca maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur ayaa maanta ka hadlay qorshaha 5ta sannadood ee soo socotay caasimadda waddanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in wax weyn ay iska bedeli doonaan 5ta sannadood ee soo socota. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qorshaha horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir waa shaqooyinka dhabta ah ee xilligan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir ay ku doonayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen habsami u socodka howlaha horumarinta degmooyinka gobolka. Haddaba si loo ambaqaado howlaha shaqo ee horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa maanta xarunta Fiisha Guwerno ee caasimadda dalka ka furmay tababar ay ka qaybgelayaan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Muddada uu soconayo tababarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo ambaqaadi lahaa sare u qaadidda qaabaynta qorshaha 5ta sano ee horumarinta degmooyinka gobolka. Qabsoomidda tababarkan waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay oo gacan ka geysanaya qabashada tababarkan.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Xuseen Maxamed Nuur ayaa markii shirkan uu furmay kadib warbaahinta u sharaxay muhiimadda tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Maanta waxaan isugu nimid inaan furno workshop oo ku saabsan qorshaha horumarinta gobolka oo runtii aan muddo soo wadnay. Waxaana workshopkaas bixinaya nin oo expert Romet oo runtii guddoomiyaasha degmooyinku oo qayb muhiima ka qaatay soo ururinta xogta ku saabsan qorshaha horumarinta gobolka, in xogtii ay soo aruuriyeen oo laysku compile gareeyey in ay ayagana ay arkaan iyo in iyagana loo laga siiyo faham aada u fiican ee qorshaha horumarinta gobolka wuxuu yahay iyo ujeedada laga leeyahay. Marka qorshahaas ayuu maanta seminaarkan oo workshopkan wuxuu ku saabsan yahay in sharaxaad fiican iyo faham fiican in laga siiyo guddoomiyaasha degmooyinka qorshaha horumarinta gobolka. Marka maanta waxaan u nimiday intaasay ahayd. Waxaan rajeynaynaa in insha Allahu bartamaha bisha Agost inuu soo bixi doono draftii ugu horreeyey ee qorshaha horumarinta gobolka.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gabagabeeyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha halkaasi nooga soo warrama.
Waxaa la soo gebagabeeyey kalfadhigii toddobaad ee golaha shanaad ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si habsami uga socday maalmihii lasoo dhaafay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Kalfadhigan ay hor yaaleen ajandayaal kala duwan ayaa ugu horreyntii waxaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudan Cabdi Maxamuud Cumar uu soo jeediyey warbixinta waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sana miisaaniyeedka 2010-ka ee dhinacyada horumarinta khayraadka biyaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, jidadka iyo buundooyinka, waxqabadka dhanka waraabka iyo dooxooyinka, horumarinta magaalooyinka, shaqa abuurka dhallinyarada iyo hooyooyinka, xidhiidhka bulshada ee dal iyo dibadba, iyo guud ahaanba nabadgelyada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi su'aalo kala duwan ay xildhibaanadu ka weydiiyeen madaxweynaha warbixinta waxqabadka xukuumadda ee sana miisaaniyeedkii 2010-ka, isagoona madaxweyne Cabdi Maxamuud, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu si faahfaahsan uga jawaabay su'aalaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka weydiiyeen warbixintii waxqabadka sana miisaaniyeedka 2010-ka. Intaasi kadib ayaa waxaa xildhibaanadu ay cod buuxa ku ansixiyeen warbixinta waxqabadka xukuumadda ee sana miisaaniyeedka 2010-ka, waxaana intaas kadib loo gudagalay dhegeysiga warbixinada waxqabadka xafiisyada baarlamanka, maxkamadda guud iyo hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo su'aalo kala duwan ay xildhibaanadu ka weydiiyeen mas'uuliyiintii soo jeediyey warbixinadaasi, waxaana ay mas'uuliyiintaasi ay si faahfaahsan uga jawaabeen su'aalaha ay xildhibaanadu ka weydiiyeen warbixinta waxqabadka. Intaas kadibna waxaa cod buuxa ay xildhibaanadu ku ansixiyeen warbixinta waxqabadka xafiisyada baarlamanka, maxkamadda guud iyo hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wanaagsan dhanka marka la eego waxa weeyaan horumarkao kale, shaqooyin aada u wanaagsan ayaan soo qabanay, idinkii iyo inag iyo shacabkii iyo dowladdii federaalka iyo intii oo iskaashanaya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabkeeda oo iskaashanaya. Shaqooyin aada u wanaagsan oo kudayashada ayaan soo qabanay. Shaqooyinkaas waxa weeyaan deegaankii awal la dhahayay deegaankii dib u dhacay ee deegaankii waxa weeyaan dhibaatooyinka awal laga sheegay, maanta wuxuu noqday deegaan lagu dayanayo horumar. Waxa weeyaan ayaan soo qabanay. Shaqooyinka wanaagsan soo qabanay waan wadaynaa, gaar ahaan horumarka biyaha hadday noqoto, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, dhammaan shaqooyin wanaagsan baa laga qabtay. Guriyeynta, kobaca dhaqaalaha ama dhibidda waxa weeyaan saboolnimada, gaar ahaan waxa weeyaan shaqa abuurka oo kale. Shacabka maxaan ku kasban karnaa? Ma hadal baan ku kasban karnaa? Waxa weeyaan waa inaan shacabkeena wax tusno oon wax barno. Shalay deegaanka Soomaalida siduu ahaa waa la ogyahay, deegaanka Soomaalida siduu waa la ogyahay. Hadda waxa weeyaan markaan xaqiiqo hadallo, deegaankan hadday nabadgelyada tahayna dee waxa weeyaan saa wax uga qabanay waa la ogaa, waana la ogyahay. Keliya waxa weeyaan maxaan ku rahaa ka gonaanshaa la nimid, idinkuna la timaadeen, ka gonaanshihiin bay maxaan ku rahaa wax ku qabsadeen. Marka waxaan leeyahay hadal waxa weeye maxaan ku rahaaye waxaa dhaanta waxqabad baa dhaanta. Waxqabadka wanaagsan een qabanay inaan shacabkeena kaga helnay taageero kunugu gara taagan yahay inuu taas yahay. Hadal wuxuu noqon hadal 12-ka maanta haddaad hadasho hadasho, laakiin aadan ceel la qodaynin, iskuul aadan samaynin, wax la taaban karo aadan keenaynin. Hadal haddii Soomaali dhaxay soo hadasho, haddii hadal wax lagu qabanayo, hadal waxa weeyaan halkaa inta la iska dhigo Waxa weeyaan waxqabad badan iyo hadal yar in la sameeyo oo dadka lagu kasbado ficil yaa loo baahan yahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ku soo xidhmay kalfadhigii toddobaad ee golaha shanaad ee baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona golahu halkaasi iskula qaatay in lasii xoojiyo lana sii laba jibaaro howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qabatay shir lagaga hadlayay dalaga beeraha, waxaana ka qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan muddada uu soconayo waxaa lagaga hadlaya qorshe midaysan oo laga yeelanayo wax soo saarka dalagyada beeraha Soomaaliya. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiinta wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada dalka. Mas-uuliyiinta beeraha muddada uu soconayo shirkan waxa ay diiradda ku saari doonaan sidii qorshe iyo siyaasad loogu yeelan lahaa wax soo saarka dalagyada beeraha Soomaaliya si loo helo dalagyo wanaagsan oo loo iibgeeyo dalalka caalamka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka shirka.
Waxaa marka ujeeddadu waxa waaye marka hadda inaan wixii dhan inta ku wada noqonno, wada yeelanno oo yacni muxuu ahay lagu wada daro. Waxaana rabnaa aan codsanaynaa in yacni muxuu ahay ragga matalan gobollada ka yimid agaasimayaasha waxay inta laga yidhaahdo inay wasaaradda la qaybsadaan, inay wasiirka gaarto, oon hadhow wasiir cusub hadduu yimaado aanu dhihinin xafiiskayga waxba ma yaalaan oo lama soconin, si muxuu ahay ay noogu dhisanto muxuu ahay istaraatiijiyaddu. Halka shay aan ku celinaa waxa waaye noloshii Soomaaliya miiskan inta fadhidaa maanta loo wakiishay.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada iyo xubnaha khubarada ah ee ka qaybgalaysa shirka ayaa dhankooda soo bandhigay aragtiyadooda ku saabsan siyaasad midaysan oo lagu horumarinayo dalagyada beeraha Soomaaliya.
Wasaaradda Federaalka ee Beeraha iyo Waraabka waxaa looga baahan yahay hogaaminta iyo xiriirka dhammaan howlaha beeraha ee Soomaaliya oo dhan. Wasaaradaha dowlad goboleedadana sidoo kale waxaa looga baahan yahay inay wasaaraddana si dhow ula shaqeeyaan, howlihii gobolka iyo maamul goboleedkaas iyo degmooyinkaas laga fulin lahaana si fiican u fuliyaan.
Waa waxa waaye qaybo badan ayuu leeyahay. Qayb waxa waaye waa value chain oo analysis oo dalagyada oo maanta mataqaanaa ka baxo gobollada kala duwan waxa ugu muhiimsan laga qaadan doono oo lasii fasiro doono ama laga hadli doono sida loo horumarin lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, oo furay shirka lagaga hadlay istaraatiijiyadda iyo siyaasad cad oo laga yeesho tayada iyo wax soo saarka dalagyada beeraha Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in arrimahaasi ay go'aano iyo siyaasado ay ka gaari doonaan.
Aan ka shaqaynayno in laga shaqeeyo horumarinta dalka, beerahana dib loo soo nooleeyo, si runa loo soo nooleeyo. Marka arrimaha inaad u fakertaan mashaariic arrimaha horumarinta khuseeyana inaad ka howlgashaan, annagana aan idinkala howlgalno, wada riixno. Haddii waxyaabaha horumarka kaabayaasha beeraha laga shaqeeyo, waxaan aaminsannahay in runtii horumarka beeruhu soo degdegayo. Waxa hadda shacabku qabsaday oo si shacbiyan ay u qabsadeenna dowladdu doorkeedii inay ku kabi doonto insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin imaanshihiina iyo safarka aad soo gasheen. Kusoo dhawaada caasimadda Muqdisho, gacmo furan kusoo dhawaada.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
In ka badan 100 dhalinyaro ah oo baratay cilmiga caafimaadka islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa hore u goosatay in si lacag la-aan ay uga shaqeeyaan cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee Soomaaliya. Munaasabad loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay qunsulka waddanka Masar. Wariyaha iyaga Sakariya Maxamuud Timacade ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
In ka badan 100 dhalinyaro oo baratay cilmiga caafimaadka ayaa dhowaan qaadatay go'aanka inay si lacag la'aan ugu shaqeeyaan isbitaalka xoogga dalka oo lagu dabiibaya ciidamada xoogga dalka iyo carruurtooda. Kulan kooban oo laisku barayay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo dhakhaatiirtan dhowaan ka shaqa bilowday isbitaalka xoogga dalka ayaa lagu qabtay gudaha isbitaalka oo ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii lagu martiqaaday waxaa ka mid ahaa qusulka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya, Waxaana dowladda Masar ay ka mid tahay wadamada kaalmada ka siiya dhanka tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishan ka qayb gashay kulanka ayaa inta badan la dardaarmay dhalinyarada qaadatay go'aanka ah inay u shaqeeyaan dalkooda. Jenaraal Maxamed Cali oo wakiilka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dhalinyaradan ka shaqo bilowday isbitaalka xoogga dalka ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Haddaad wax qabsanaysaan dalkii idinkoo magan idin yahay, cid aad mataqaanaa kuwirsanaysiin ma laha, cid aad magan ugu tihiin ma laha, cid aad ku haleynaysiin ma laha. Dalkan waa baylah, wuxuuna u baahan yahay dhallinyaro idinkoo kale ah isku duubma oo sameeya wax alla wixii ay adduunkaas ku gaari lahaayeen. Haddii aad hamisaan waa samayn kartaan. Fadlan waxaan idinku boorinaa as a cabinet, Janan Maxamed Cali ahaan waxaan idinku boorinaa inta ay tahay qalbigayga inta uu yahay, waxaan idinku boorinaa in aad samaysataan urur cisbitaalkan keligiisa ah oo sameeya nuclear. Waxa waaye cisbitaalkan si deg deg ah inuu ugu bedelo qaabka uu yahay maanta.
Doctor Mahad Cabdulaahi Nuur Doctor Shiine oo ah madaxa caafimaadka ciidanka xoogga dalka ayaa kulanka kadib iiga warbixiyey horumarka dhanka caafimaadka uu sameeyey isbitaalka xoogga dalka.
Kulanka maanta ujeedadiisu waxay ahayd, waxaa jira dhalinyaro si mutadawacnimo raba inay ciidanka ula shaqeeyaan. Muddo aan ku ballanay in muddo 3 bilood ay la shaqeyn doonaan ciidanka. Dhalinyaradaasoo ah howlwadeeno caafimaad isugu jira dhakhaatiir, nursing, shaybaar kuwa soo bartay oo gaaraya ku dhowaad 100. Maadaama muddo ay hadda nala soo jeedeen, nala soo joogeen, waxaan jeclaysanay in aan sameyno qado oo aan isku barayno madaxda hogaanada, madaxda taliyayaasha ciidanka iyo qaabka isbitaalka u shaqeeya iyo inta dhakhtaroo haysan. Sidoo kale muhiimad waxay ahayd in wadamada oo ciidanka ka support gareeya.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Eritrea Afwerki ayaa lagu soo warramayaa booqasho rasmi ah inay uga bilaabatay waddanka Etoobiya, waxaana la sheegay inay tahay tii ugu horreysay muddo 20 sannadooda, iyadoo lagu soo warramayo in muran xoog lihi muddo aada u fogi uu u dhexeeyey labada waddan, murankaas oo ku saabsanaa dhinaca xuduudaha. Waxaa la sheegay 1998-dii inay ahayd markii murankaasi uu bilowday. Madaxweyne Afwerki waxaa garoonka diyaaradaha si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu soo warramayaa dad aada u fara badan oo luxaya labada calan ee wadamadaasi in ay ku soo dhoweeyeen. Sidaasoo kale kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee waddanka Etoobiya ayaa qaadayay heeso wadani ah oo u dhexeeya labadaasi wadan iyo qadiyadii hore. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan dhowr qodob oo muhiim u ah labada wadan. Waxaa ku jira wadahadaladooda sidii loo wanaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan. Waxaa kale oo lasii ambaqaadi doonaa dib u heshiisiintii ka curatay kolkii booqasho uu ku tegay waddanka Eritrea ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, halkaas oo hore looga soo wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa dagaalkii raagay iyo khilaafaadkii u dhexeeya labada wadan. Muddo 20 sannadooda ayaa waxaa la sheegaa in wax nabad ah iyo wadahadal ah aan laga yeelanin arrimaha ku saabsan nabadda u dhexaysa labada wadan. Hase yeeshee waxaa la sheegay inay bilaabatay. Dad aada u fara badan oo xiiseynaya arrinta ku saabsan in labada wadan khilaafkooda la dhammeeyo ayaa sheegay inay fursad qaaliya u tahay labada wadan, islamarkaana ay noqon doonto mid dhaxal siisa labada shacbi oo walaalo ah in ay gaaraan horumar. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo booqasho ku maraya waddanka Britain kadib markii uu halkani shir kaga qayb galay ayaa la sheegay in banaanbaxyo isxiga ay ka soconayaan guud ahaan waddanka Britain. Waxaa la sheegay waddanka Britain in dad aada u fara badan ay banaanbaxyo ka dhigayeen. Scotland ayaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu halkaasi gaaray si uu la kulmo qaar ka mid a caa'iladiisa. Waxaa la sheegay in hooyadii ay ka soo jeedo deegaankaasi. Waxaa la sheegay hotel ku yaala halkaasi in ciidamada booliiska oo aada u fara badan ay isku gadaameen si loo xaqiijiyo ammaanka. Dad gaaraya tobannaan kun waxaa la sheegay in ay si aad ah ay u banaanbaxayaan, iyagoo si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Trump, waxaana boorarka waaweyn ku qoran sida ay u diidan yihiin amaba ay uga soo horjeedaan siyaasaddiisa.
Madaxweyne Trump ayaa caa'iladiisa marka uu la kulma kadib waxa uu u boqooli doonaa waddanka Finland, magaalada caasimadiisa la yidhaahdo Helsinki, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada waddan. Hase yeeshee muran xoog leh ayaa ka taagan arrinta doorashooyinka waddanka Maraykanka ka dhacday doorkii uu ku lahaa waddanka Ruushka, waxaana la sheegaa in kushubashada ay ka dhacday doorashooyinkii ugu dambeeyey. Hase yeeshee xubno u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in wadahadallada u dhexeeya labada madaxweyne ee Putin iyo Trump aanay qusaynin waxa ka jira waddanka Maraykanka, islamarkaana ay caqabad ahayn inay labadooda kulmaan. Waddanka Sacuudi Arabiya, gabar u dhalatay waddankaas ayaa la sheegay bandhig faneed ay ka qayb gashay inuu sababay in ay si dirqi ah ay ku fuusho amaba ay ku cararto masraxii uu ka heesayey fanaan caana oo ah waddanka Sacuudi Arabiya. Waana bandhig faneedkaasi la sheegay inuu ka dhacay magaalada Daif, waana la sheegay gabadhaasi iyadoo cararaysa inay masraxa fuushay islamarkaana ay isku duubtay. Ciidamada booliiska iyo kooxaha ilaalada ah ee masraxaasi ayaa la sheegay in ay si dirqi ah uga fuujiyeen fanaankaasi. Waana fanaankaasi oo caana oo heesaha ka qaada waddanka Sacuudi Arabiya uu si aada amaba si qiiro leh ay gabadhaasi heesihiisa ay u jeceshahay, islamarkaana ay sidaasi qasabtay in ay masraxaasi fuusho. Waxaa lagu soo warramayaa ciidamada booliisku in ay su'aalo ku weydiinayaan xarun la sheegay in lagu xiro dadka loo gudbinayo maxkamadaha, waxaana xeer ilaalintu ay kadib maxkamad u gudbin doontaa gabadhaasi. Gabadhaasi Sacuudi Arabiya u dhalatay arrinteedu waxay ka dambeysay kadib markii waddankii Sacuudi Arabiya laga ogolaaday in haweenku ay garoomada tegi karaan oo bandhigifaneedyada ay daawan karaan, islamarkaana ay gaadiidka kaxayn karaan. Arrintan waxay ka caraysiisay dad aada u fara badan oo Sacuudiyaana, waxaana dadku ay sheegeen inay ku adag tahay duruufahaas ku saabsan in haweenku ay helaan madax bannaani aada. Waxaa lagu soo warramayaa dad aada u fara badan oo iyaguna reer galbeeda iyo dadka ku dhaqan Sacuudi Arabiya qaar ka mida iyo dumarkuba inay arrintaasi danaynayeen oo ay tahay tallaabo muhiima oo dowladda Sacuudiga ay hore u qaaday. Waxaa lagu soo warramayaa oo sheegayaan wariyaasha waddanka Sacuudiga in tallaabooyinkan cusub ee ilbaxnimada ah ay Sacuudi Arabiya dadkoodu si xawli ah ay u wadaan, islamarkaana ay tahay tallaabooyin adag oo dad badani ay si weyn uga hor imaanayaan. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studioha uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawl Daahir, nabadino.